Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaariba Show oo idin leh mar kale soo dhowaada, asxaabta qaaliga ah, meel walba aad caalamka adduunka Soomaali weyn aad ka joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Shaariba Show, waa aqoon-yahan Axmed Shaariba oo ku leh saaro subscribe, like-ta haddii Ilaahay idmo, oo gambaleelka furo si aad mar walba barnaamijyada tayada leh ee aan soo gudbino oo si tifaatiran looga soo shaqeeyey aad halkan uga daawataan Shaariba Show channel. Bishu waa 26-ka bisha sideedaad 2020-ka, waana maalin Arbaco ah. Marka barnaamijyo kala duwan baan kusoo qaadanayna, Ilahay hadduu idmo. Waxaana ku bilaabaynaa tiimkii Ismadhaanto ama kooxdii majaajilada soo fadhigi jirtay barta YouTube-ka ah ee loo yaqaana Ismadhaanto oo lagu xiray garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wararka halkaas aan ka helino ee Shaariba Show uu ka helayo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in tiimkaas oo Kaafi Cabdi iyo Big Bro ay hogaaminayeen oo ka tirsan kooxdaasi Ismadhaanto in ciidamada migrationka ama ammaanka ee airportka Cigaal Airport ee Hargeysa lagu xiray, ayagoo lagu haysto, sida la sheegay, baasaboorradii dalka ay kusoo galeen oo aysan migrationku ku qancin. Waa sida aan kasoo xiganay ilaa u dhow dhow qabashada kooxdaasi laga qabtay iyo dad ka agdhowaa. Dad badan baa kusoo dhaweynayay airportka oo heladooda ay ku jiraan, asxaab badan ay lahaayeen, taageerayaal intaba, balse ma suurtogelin in ay magaalada gudaha u galaan oo ilaa ay hadda waxay ku jiraan stationka dhexe ee airportka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Lama hayo warar sugan oo sababta ka dambaysa ee lagu haysto. Ayagoo awal intaysan bixin bay waxay sheegeen Ismadhaanto in ay halkaasi u tegayaan safar ehelsalaan ah iyo booqasho ay dhulkoodii hooyo ay kusoo booqanayaan, ayagoo qaar ka mid a jilayaashaas ay waalidiintoodu degan yihiin magaalada Hargeysa. Waxay rabeen safarkooda kalena ay usii gudbaan Puntland oo ay tagaan Garowe iyo Boosaaso sidoo kale baa u qorshaysnayd, iyo aakhiritaanka inay yimaadaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba wixii kasoo kordha, insha Allahu, waan la soo socodsiin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helno sii dayntooda ama hayntoodaba iyo meesha marxaladda team Ismadhaanto ay marayso, haddii Ilaahay idmo. Wararka kale oo Shaariba Show uu helaya waxaa ka mid ah warar lagu kalsoon yahay in uu rabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in uu ka dhoofo dalka oo uu kusii jeeday magaalada Dubay, kadibna uu rabay inuu tago dalkaasi Norway oo faamilkiisa iyo ilmihiisu ay ku nool yihiin. Balse wararka hadda aan helayna ayaa waxay xaqiijinayaan ee Shaariba Show uu helayo in loo diiday laguna wargeliyey in uusan baxaynin ilaa xisaabaadkii uu la wareego ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono, iyo arrimo fara badan oo la leeyahay waa lagu haystaa Khayre oo isdabamarin lacageed iyo ayaa lagu haystaa. Haddaba wararka ugu dambeeya helina waxay sheegayaan Xasan Cali Khayre in laga yaabo in dacwad ay kusoo oogaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la yidhaahdo hanti buu luunsaday iyo hanti dadweyne ayaa ku maqan ama lacago la isdaba mariyey ee bangiga dhexe lagala baxay. Arrimahaas ayaa suuqa laiskula dhex jiraa. Sababtaas way sababta loo baajiyey in uu ka dhoofo dalka Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre muddo 3 sano iyo barahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wada shaqaynayeen, balse wuxuu ku shaqaynayey hadba tusaalaha iyo hanaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u iftiimiyo. Xasan Cali Khayre wuxuu goobjoog ka ahaa markii eeraboorada inay ka baxaan loo diiday, ayagoo u socda Kismaayo, ayagoo u socda Beledweyne, sidoo kale labadii madaxweyne ee waddanka soo maraya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uusan haba yaraatee isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, kursigana ku fadhiya 4.5 ama ku fadhiya saamigii Hawiye dadka la yidhaahdo ay ku leeyihiin Saami qaybsiga 4.5-ka ah uusan marnaba ka hadlin una sheegin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay sharci darro tahay in mas-uuliyiintan xasaanada leh ee dalka hoggaanka ugu sarreeya soo qabtay inaan airportka laga celin karin. Balse maanta asagiibaa airportka loo diiday oo laga celiyey oo lagu wargeliyey isagoo hoteelkiisa jooga in uusan airportka tegi karin, albaabkana uusan ka gelaynin Aadan Cadde International Airport, kana dhoofaynin. Wararka asagana kasoo kordha insha Allah waa ila socodsiinaynaa. Wararkan way soo tarayaan. Mar dhowna arrimihii doorashooyinka oo meelo xasaasiya maraya ayaa Shaariba Channel mar walba aad kala soconaysaan. Shaariba Showna mar walba wuxuu insoo bandhigayaa wararkii ugu dambeeyey oo aanu soo aruurinay, haddii Ilaahay idmo, oo xaqiiqda iyo warar lagu kalsoonaan karo aan markaasi soo xigashadeeda aan idiin soo tabin doono, Ilaahay hadduu idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay barnaamijka insha Allah biidni Illaahi kariim waa soo tayeynaynaa, arrimo badan baan kusoo kordhinaynaa channelka, Ilaahay hadduu idmo, ayaamaha iyo bilaha nagu soo fool leh, ayadoo xaaladda Soomaaliyana doorasho ay gelayso iyo meelo xasaasi ah waddanka uu marayo, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad ku cusub tahayna, horaan kugu sheegnay, waxaa saarataa subscribe-ka si mar walba aan soo galno oo mobilekaaga ama computerkaaga gurigaaga adoo jooga oo warkaaga soo dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.